إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها الأحبة، aayaadkan Qur-aanka fii suurati Albaqara ka mid ah waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay bisha Ramadaan in la soomo. Xikmadda Ramadaanta ku jirtana waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsataan cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iska ilaalisaan daraaddeed baa laydinku waajib yeelay baa Alla tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ramadaan waa bil barakaysan oo khayr badan. Waa bil dadka muslimiinta la faray dhammaantood wixii mustatiica inay soomaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaasi hadyigiisii waxaa ka mid ahaa inuu cibaadaadka badsan jiray bisha tan, cibaadaadka oo dhan. Si gaara waxa uu bishan usii badsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka salaad iyo soon iyo ictikaaf ku saabsan, Qur-aanka iyo daraasadiisa ku saabsiisan, iyo muslimka waxtarkiisa, sadaqaadka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markiisa horeba mid cibaado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka tusaale uga dhigay. Haddana bisha tan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii cibaadaysan jiray si ka badan siduu u cibaadaysan jiray wakhtiyadii kale. Walidaalik ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka soo aroortay waxa uu tilmaamaya Ibnu Cabaas xadiiska saxiixeynka ku yaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ajwad annaas, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, faida laqiyahu Jibriilu calayhi asalaam kana ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wa fii riwaayati Imaami Axmed: laa yus'alu can shayin ilaa actaah. Xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas uu ku tilmaamayo wuxuu leeyahy nebigu wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka ka u deeq badan, dadka qofka u deeq badan ayuu ahaa. Haddana wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, isagoo nebigu deeq badnaa marka horeba calayhi salaatu wasalaam oo cid wax weydiisa aan ku soo celin. Siiba juudka waxay yidhaahdaan culammadu, juudka waxaa la yidhaahdaa qofka gacanta leh iyadaan wax la weydiinin, qofka wax bixiya iyadoo aanu la sugin qofku inta uu mas'aladu ama su-aashu ay ka imanayso. Luqawiyiinta barhkoodna waxay ku fasiraan waa qofka inta badanna bixiya, inta yarna la hadha. Yacni noloshiisa ama hantidiisa marka la eego, wax bixintiisaa ka badan wax kaydsigiisa. Kaasaa la yidhaha waa qof jawaada ama waa qof deeqsiya luqada Carbeed haddaynu eegno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay marka horeba mid deeq badan oo jawaada inuu ahaa, haddana Waxaa lagu sii sifaynayaa uu Ibnu Cabbaas leeyahay, wuxuu ahaa bisha Ramadaan mid ka deeq badan bilaha kale oo dhan, waxaanu sii deeq badnaa buu leeyahay marka uu Malakul Jibriil la kulmo. Deeqda nebiguna calayhi salaatu wasalaam xoolo qura kuma salaysnayn, ee cilmi sadaqadaysanayay, xooluu bixinayay, khayr buu samaynayay, khayr dhammaantii oo dhan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la yimaada. Iyadoo marka horeba haddaynu soo qaadno saddex saxaabiyo saddexdood sifaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku qoran, isaguna wuxuu leeyahay: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalama shay-an qatu faqaala laa. Weligii Nebi Maxamed wax lama weydiinin calayhi salaatu wasalaam oo maya muu odhan. Nebiga sidaa lagu sifaynayaa calayhi salaatu wasalaam waa nebi dadka dhex jooga oo ka mida oo shanta salaadood tukinaya oo bulshada ku dhex jiro, aan meel gaara joogin. Maca daalik ummadda madax u ah, haddana lagu sifaynayo wax la weydiiyey weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam maya ma odhanin. Anas ibnu Malik oo khaadimkiisiiya oo 10 sannadood nebiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalam axsana annaas wa kaana ajwada annaas wa kaana ashjaca annaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka u fiican, wuxuu ahaa buu leeyahay ajwad annaas, dadka ka u waxbixin badan, wuxuu ahaa buu leeyahay ashjacu nnaas, dadka ka u geesisan. Saxaabi kale oo Xakiim ibnu Xasaam la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, markaasaan wax weydiistay, markaasuu ii siiyey. Markaasaan kusoo noqdo haddana weydiiyey buu yidhi, markaasuu ii siiyey. Markaasaan haddana kusoo noqday buu yidhi oo wax weydiiyey. Saddex jeer isla wakti qura waan weydiiye, uu i siiyey. Markaasaan haddana soo noqdo weydiistay buu leeyahy, markaasuu i siiyey. Haddana waan soo noqdo waan weydiistay, markaasuu haddana i siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu wuxuu igu yidhi buu yidhi: Xakiim ibnu Xasaamow, ina hada almaal, adduunka kani ama xooluhu, waa khadiratun xulwa, waa mid qurux badan xagga midabka, xagga dhadhankana macaan badan, laakiin faman akhadahu bitiibi nafsin buurika lahu fiih. Ninka isagoo aan ishraafin, isagoo aan hunguri adduun iska daba ridin la siiyo ee qaataa, Ilaahay wuu u barakeeya. Ninka su-aasha dadka ku badiya ee biishraaf hunguri uu ka soo rido ee hunguri daraaddeed wax u weydiistana, kaana looma barakeeya buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Yani su-aashaadu hadday tiro badato barako ma yeelato. Wuxuu la mid noqdaa buu nabigu yihi: wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac, sidii kii wax cunayay ee aan haddana dhergaynin oo kaluu noqda. Gacanta sarraysaana ka khayr badan gacanta hooseysa. Xakiim ibnu Xisaam wuxuu yidhi, markuu nebigu intaa igu yidhi dabadeed, waxaan idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ballan kuu qaadayaa qof dambe inaanan xoolihii nuqsaamin, yacni cid dambeba inaanan wax weydiinin. Wuxuu leeyahay xataa ma qaadan wakhtigaa kadib. Cataagii dadka muslimiinta la siinayay dowladda islaamiga bixinaysay, xilligii Abibakar markay gaadhay baa loo yeedho, la yidhi qaado, wuu diiday. Xilligii Cumar markay gaadhaa loo yeedho, wuu diiday. Xakaam ibnu Xisaam qof bini aadam oo dambe wax ma weydiin baa la yidhaahdaa. Xataa faraska markuu fuulo hadday ushu ka dhacdo, usha ma weydiisan cid, hebelow usha ii dhiib ma ku odhanin, suu baryo uga fogaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay wuu deeq badnaa, ku soo noqnoqda iyo ku aan ku soo noqnoqonba waxbuu bixinayay, ku wax weydiisiya kuwa aan weydiisanba uu siinayey. Waxa uu siinayay wax yar may ahayne, waa cataa man laa yakhsha alfaqr. Wuxuu bixinayey qof aan ka cabsi qabin faqri, wax bixintii buu bixinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba bisha tan isagoo awalba sidaa ahaa baa la leeyahay bishan wuu ka sii wax bixin badnaa.
Culammadu waxay dhahdaan asbaabo badan daraaddood. Kow, waa zaman khayr badan, acmaashuna asminada khayrka badan le way ka fadli badantahay bay dhahdaan asminada kale. Laba, waa wakti dadka muslimiintii ay soomayaan oo dad badani gaajaysan yihiin, suurtagalna tahay inaanay haysanin waxay ama ku afuraan ama ku suxuurtaan, in loogu gargaaro Ilaahay daacadiisu ay tahay bay leeyihiin sadaqo ka xoog badan sadaqaadka kale. Waa mar saddexaade waxaa la tilmaamaa soonka iyo sadaqadoo la isku daraa inay ajar dheeraada leeyihiin, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada guryaa ku yaalla, ina fi ljannati gurufan yuraa duhuuraha min butuuniha. Jannada guryo transparent ah, gudaha waxa ku jira korkiisa laga arki karo, ama kor qofka gudaha joogaa waxa dabadda joogaa uu arki karo. Abu Muusa Alashcari saxaabi la yidhaahdaa la yidhi: liman yaa Rasuul Allah? Nicmada ayaa helaya, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: liman tayiba alkalaama wa atcama altacaama wa adaama asiyaam. Qofka hadalka fiicnaysiiya ee quudiya dadka ee soonka laasima ee habeenkiina tukada iyagoo dadku hurdaan. Waxay culammadu yidhahdaan afartaniba inta badan Ramadaanta dhexdeeday dhacaan, oo Ramadaanta qofka muslimka ah laqwiga iyo dagaalka iyo muranka iyo waxoo dhan inuu ka taga weeyaan, siduu Nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisa fiican unbuu la yimaadaa. Ramadaanta waxaa kaloo qofka muslimkii uu sameeyaa waxbixintiisa badata, oo dadka aan waxaysan iyo kuwa waxaystaba uu quudiya. Waxaa kaloo joogta Ramadaanta dee adaama siyaam, soonkii buu joogteeya. Habeenkiina waa la tukadaa, salaatu leyl ayay dadka muslimiintii inta badan tukadaan. Soonka iyo salaada iyo sadaqadoo israaca bay culammadu yidhaahdaan iyana uu waxa sii fadli badan leh. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, subax buu yidhi: yaa saaka, yaa sooman saaka? Abibakar baa yidhi: aniga. Markaasuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa wax sadaqadaystay? Abibakar baa yidhi: aniga. Markaasuu Nebigu yidhi: yaa jinaaso raacay? Abibakar baa yidhi: aniga. Yaa qof buu ka soo boqoday? Abubakar baa yidhi: aniga. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cidna kuma kulmaan ashyaada tani, afartani, ilaa iyo dakhala aljanna buu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu yidhaahdaan soonka iyo sadaqadoo israaca waxay badiyaan dembiga maydhistiisa. Asadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu lmaau nnaar, waa ka Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Nebigu tilmaamaya: man fatara saa'iman kana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yunqas min ajri saa'imi shay-a. Qofka qof muslimoo sooman afuriya ajarkiisii mid leeg buu leeyahay, kan soomanna ajarkiisa laga nuqsaamin maayo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya sadaqaadka bixintoodu: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Jannooyin cirka iyo dhulka ballacoodu leegyahay baa Ilaahay yidhi oo loogu talagalay dadka mutaqiinta u degdega. Mutaqiinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Ilaahay wuxuu ku sifeeye koowaad inay yihiin kuwo gacantoodu furan tahay oo markay nimcaysan yihiin iyo markay dhibaataysan yihiin labadaba wax bixiya. Aayadda Qur-aanka u fiirso, fi saraa wadaraa, wakhtiga la badhaadhaysan yihiin. Bini aadamku inta badan marka la barwaaqaysay waxbuu iska bixiyaa, laakiin noloshu markay kugu adag tahay ee mid kaleoo kugu adag uu kaa soo duldego, maxaad yeeli? Nebigu wuxuu tilmaamaya ama aayadda Qur-aani waxa ay tilmaamaysaa waa fi saraa'i wadaraa, dadka wax bixiya labada goorba. Dhaqanka qofka muslimka ahina waa in gacantiisu fidsanaato. Man kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa buu nebigu tilmaamayay. Albaabada jannada albaabaa jira loogu talagalay kuwa sooman iyo albaab loogu talagalay kuwa sadaqaadka baxsada. Dabeetana qofkii sadaqada bixiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam albaabka jannada looga yeedha. Waxaa kale uu nebigu tilmaamaya inay tahay naarta wax xijaaba. Xadiidkii dheeraa ee Cadiy bnu Xaatim ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasi Kiristanka markii hore ahaa ee soo islaamay waraysigu uu dhex maray, wuxuu ugu gebagabeeyey: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war naar iska xigsiiya, jeex timirana ha noqotee. Waxay tilmaamaysaa sadaqadu inaanay yaraan lahayn. Sadaqadu waa qofku wuxuu haysto inuu wax ka bixiyo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada hadiyaadka yaryar xataa wuu aqbali jiray. Ma odhan jirin waxaan wax laysu hadiyeeye maaha ama wax nin weyn loo keeno ma aha, kumuu odhan jirin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wax yar iyo wax badanba haddii loo keeno hadiyada wuu qaadan jiray. Qofka muslimkiina sadaqadu yaraan iyo badnaan ma kala leh, ee qofku waa wixii uu heli karaya uu haysto. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka la hadlayay maalin ciideed, haweenow naartaa ku tiro badantihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee wax sadaqadaysta buu nabigu yidhi, wax sadaqadaysta. Waxa uu tilmaamaysaa inay sadaqadu tahay waxa naarta dadka ka badbaadinaya inay tahay. Waxa uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo maalin dhib badan ah, 50,000 sana ah, 50,000 oo sannadooda dadka la xisaabayo, meesha la taagnaanayo, cadceeddu ay dhowdahay, ciqaabteedu ay aada u darantahay, dad badan ku dhacaysa. Ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, la dhididayo dad baa jira iyagu hoos fadhiyo carshuraxmaan hadhsanaya oo kadeedka iyo dhibtaa aan arkaynin. Toddobadii uu nebigu sheegay waxaa ka mid ah kii gacantiisa midig waxay bixiso gacantiisa bidix aanay ogaanaynin inuu ka mid yahay. Ayuha alaxiba, bisha tan markaa cibaadaadka ugu fiican ee aynu la nimaadno bacda sawm iyo salaad waa sadaqo lala baxo iyo qur-aan akhris bay culammadu yidhaahdaan. Waa cibaadaadka ugu fiican ee bisha tan la sameeya. Waa in qofka muslimkii salaad badsado, waa inuu soontiisa xejisto, ka ilaaliyo waxaa xumaynaya, iyo qur-aan badan inuu akhriyo. Nebigu bisha tan malakul Jibriil buu qur-aanka la daraasayn jiray, iyo inuu sadaqaadkiisu gacantiisu badato. Weliba wakhtigan aynu ku jirno oo xilli abaareed ah oo dadka aada dhibi ay u haysato oo baahidu ay soo tiro badatay oo waddanka busaaradiisu ay tiro badan tahay, haddana bil Ramadaan lagu jiro, dadka wixii way heli karaya inay wax sadaqadaystaan. Ilaahay loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، sadaqada waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inay tahay Rabbo aada wax daynsanayso. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Haddii maanta qof maalqabeynay wax ku weydiisan lahaa, waxaad is odhan lahayd waa jaanis ah, baruu kuu abaalgudi ayaad wax ku siin lahayd. Wuxuu ku weydiiyey inaad ku soo celiseen bay u badan tahay, si kasta aad ugu soo heshay inaad u baadi dooni lahayd. Famaa baaluk rabu asamaawaati walard, Ilaaha ku abuuray ee khalqiga leh ee kownka leh ee janniya naarna isagu leh ee ku xisaabin doona wax kastoo aad samaynayso, ayaa kule in tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Ilaahay haddaad daynsataan dayn fiican, Rabbi subxaana wa tacaala uu idiin tiro badin. Waxaanuu Nebi Maxamed ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam sadaqa inaanay xoola yaraynin, qof inaanu ku caydhoobin waxuu bixinayo, sadaqa la bixiyo inaan lagu caydhoobin. Bal waxaynu u baahannahay Inaynu ducada malaa'igta ee ah dadka wax la baxay u duceeyaan, kuwa aan wax la bixinna ay habaaraan, inaynu Ilaahay ka magan galno, wax sadaqadaysanno. Waayo Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa ma baryo ilaa iyo laba malag ayaa leh Ilaahu kii wax bixiya wax sii midna leeyay oo khalaf sii, kuwa isku dhejiyana Ilaahay ou ka gub ay leeyihin, talaf sii, ka baabi'i, aanay u barakoobin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo naqlinayaa xadiid alqudsiga Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, saxiixaynka xadiid ku yaala: unfiq ya bna aadam, anfiq ya bna aadam, unfiq calayk. Ibna Aadamow, wax bixi, waxbaan ku siin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, qur-aan iyo xadiisbana waxay tilmaamayaan daliilu liimaani inay waxbixinta tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa alsadaqatu burhaan, sadaqadu waa burhaan, waa caddayn, waa proof. Burhaanku waa maxay? Evidence-ka la sheegaya waa caddayn qofka iimaankiisa ah. Caado waxaa gaalku wax ma bixiyo, bale bukhala ayay u badan yihiin. Laakiin qofka rumaysan aakhiro iyo janno iyo Ilaah deeq badan inuu dartii wax u bixinayo, wuxuu ogyahay inuu wax helayo. Walidaalik ayuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waa burhaan, iimaanka qofkay burhaan u tahay. Qur-aanka haddaad dib ugu noqotaana, meel kastoo Ilaahay iimaanu ku tilmaamaya, in badan oo ka mid ah sadaqaadku ama waxbixintuna waa la socotaa. Fii suurati Albaqara, awsaaftii dadkii mutaqiinta Ilaahay markuu tilmaamayay, wuxuu tilmaamay aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun baa Ilaahay ku tilmaamay. Isla fii suurati Albaqara, albir samaha markii Alla tilmaamayey iyo iimaankii iyo wanaagga markii lasoo tiriyey, waxaa ka mid ahaa wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin. Waa kii bixiye xoolaha baa la tilmaamay. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu ugu gebagabeynayeen ulaa'ika aladiina sadaquu, ay sadaquu fii iimaanihim, kuwan baa ah kuwa ku run sheegay iimaankooda baa la tilmaamaya. Qur-aanka o dhan haddaad baadho, in badan baad arkaysaa oo mas'aladaasi ay ku xidhan tahay iimaanka. Fii suurati Alanfaal, aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, markii laga soo warramay kuwii iimaanku muqawamaatuliimaankooda, iimaankooda uu marka Ilaahay la xasuusiyey qalbigoodu isgadinayay, waxaa lagu sifeeynayin aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Qur-aanka haddaynu baadhno oo baadhno, asaaliibta qur-aanka ee ugu tirada badan leh waxaa ka mid a inay masaa'ilkaasi israacsan yihiin. Ayuha alaxiba, waa koobayna khudbadda, waayo dad badan baa dabadda fadhiya, masaajidkuna kuma filla. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, dadkuna wuu u baahan yahay, baahi aada u tiro badan baana waddanka jirta. Ilaahay dartii waxaa loola baxo oo dadka masaakiinta ah intan idinku qaylinayso qura maaha, in badan oo guryaha joogta waxba cidna weydiisan ama xishoonaysa ka tiro badan baa la arkaa intan masaajidda hortaagan. Intanna waxa la siiyo, inta kalena ha la siiyo, tol iyo qaraababa ha la xidhiidhiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله.